Maayirka degmadaasi Wadaamago Maxamed Maxamuud Cabdi Ciid ayaa warbaahinta qaranka Somaliland uga xog warramay xaaladda guud ee degmadaasi Wadaamago, waxaana guddoomiyaha degmadaasi Wadaamago uu si weyn u taageeray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaasoo ka shaqaynaya adkeynta nabadgelyada iyo sugidda xuduudaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu la wadaago wadamada kale. Waxaana uu sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku garab taagan yahay isaga iyo shacabkiisa ku dhaqan degmada Wadaamagooba howlaha kala duwan ee dhinaca difaaca dalka ee ay ku jiraan.
Bismillaah, halkan waa degmada Wadaamago, anigoo ah maayarka degmada Wadaamago. Shir jaraa'idkan subaxan saakaa waxaanu qabtay, waxaanu taageeraynaa ciidanka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, xukuumadda, ciidanka qaranka. Waxaanu ku garab taagannahay xadka ay xidheen, ay soo xidhayaan iyo siday cadowga u muquuniyaan, horena looga bartay, iminkana ay wadaan. Madaxweynaha waanu taageerayna, taageero ayaanu u muujinaynaa sida ay uga go'an tahay inuu dalkiisa, xadkiisa, ciidda dalka uu xukumo, uu cadowga iska hortaago. Haddii aanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu taageersannahay 100%. Waanu gashanaynaa saqiir iyo kabiir. Dadweynaha waxaan ku wacyigelinayaa in ay isku taagaan oo heega noqdaan cadowga ay kala duwan ee guraangurka ah ee iskaga yimi gobollada koonfureed iyo cadowga nabaddiidka ah iskugu dhafan, inay iska hortaagaan dalkooda. Taageero ayaanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu madaxweynaha iyo ciidanka qaranka aanu ku garab taaganna Jamhuuriyadda Somaliland. Saqiirow kabiir wada military baynu nahay iyo wada ciidan iyo dad wada tababaran ayaanu nahay. Ragaan weligood xabad ridin ayaa u hanjabaya nin ku dhashay oo ku soo barbaaray oo 70 jir ku gaadhay siduu xabad u ridayay oo xoreeyey oo nabadgelyada lagu naaloonayo raggii dhaliyey ayaa u hanjabayana ma yareero aan weligood xabad ridin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.